Ceergaabo.
Ceergaabo.
Baran.
Buurta Daalo, Badhan, wixii dhan isku maraya. Waxaan noo qornay maanta Berbera intaan inaan ka cunno ya.
Kalluunka ma cunin Berbero. Hadda kadib waa ku dhaaran karaa, kalluun waa ka soo cuno oran karaa.
Tiim laxyaal.
Nabadee macaane neecaw udgoone.
Halkani oo aan wakhtigani ka ambabaxayno. Waddadani waxay u dhexaysaa Hargeysa iyo magaalada Berbera.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane.
Haatan waxaan soo gaarnay kontaroolka magaalada Berbera.
Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay.
Qorshaheenu ma ahayn in aan Berbera joogno, balse nasiib darro gaariga ayaa dhex inooga halaabay.
Rajo aan nusqaamayn.
Saacaddu waa 12:30. Gaariga halkaan nooga xoogaa wuu halaabay, laakiin waxaan rajeeyaa inuu fiicnaa doono. Qoraxda aad u kulusha meeshaan. Hadda waxaa kasoo baxnay albaabka Berbera soo Hadda Berbera.
Kida Berbera. Ah. Meesha warshada daqiiqda iyo waxaan u dhexeynaa warshadii hore ee sibirka ama shamiitada Soomaaliya.
Ha, warshada shamiitada.
Ah, ee Soomaaliya.
Iyo waxaa u dhexeynaa warshada.
Warshada daqiiqda samaysa hadda.
Meeshaas hadda gaariga xoogaa noogu istaagay. Waxaan rajeeyaa inuu fiicnaado. Safarkan weli wuu sii socdaa. Saasa gaariyaashu socdaa. Haddii wax yar uu dhaco gaariga, mac salaama. Insha Allah nala socdo, okay.
Xagaan joognaa? Berbera.
Berbera hadda soo baxnay.
Naftaydaa ku jecelo rajo aan nusqaamayn kuguna wilaysi. Nabadee kuguna wilaysi. Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone.
Lala laalansi ay.
Xeebaan joognaa dee.
Berber, Berber ku dhow.
Berbera ku dhowahay.
Haye.
Berber dhinaca rabnina ka dhaafno moogtaa ka susino.
Haye.
Waxay tiri kaale kaale kaale.
Waa dhaaftay.
Soo laabay.
Haye haye haye. Berber maxaa leedahay?
Berbera kaale arag iska jooginaa.
Abtiga waa kale, waa la daalaya daalay.
Yalaan kaa xataa.
Waxaa keenaysaa Berbere waa dhaafnay, waa ka bixi rabnay macnaa, ma fahantay? Dan wayna soo ceshatay. So marka waxaa noo qorneyd inaan Berbere imaano, waan ka qadayna halkaas. Hadda maqaayad meeshaana joognaa, meeshaana cunno ka cunaynaa. Magaalada Berbereni viewgeeda aad uu qurxan yahay. Wallaahi bilaahi waa dhaafnay, laakiin markaa usoo laabanay dee waa magaalo aan waxba la siisan karin. Dadka Berbere jooga waxaa leeyahay farxad ku noolaada. Magaalo taariikhina way tahay. Lalaasi, Berbere maxay taariikh ahaan haysataa? Ha, Cilmi Boodhari waa meesha uu ku duugan yahay.
Waxaa noo qornayd maanta Berbere intaan inaan ka cunno ya.
Kalluunka ma cunin Berbero. Hadda kadib waa ku dhaaran karaa, kalluun waa ka soo cuno oran karaa. Kii qabsado.
Intaan oo soo laabatay adiga ogow.
Malaay, malaay.
Calafkaaga malaaygaan oo soo
Kalluun.
Malaay way diidayin, dadka maqli karaan kalluun ay jecel yihiin la dhaho wallahi ha Berbera. Waxaan halkan si gooniya ugu mahad celinayaa inamadii markuu gaariga inaga xumaaday si gooniya inoo garab istaagay, si sharaf lehna noogu soo dhaweeyey magaalada Berbera, weliba si sharaf lehna nooga soo gootiyey. Dadku waa hanti ee barta.
Udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kugunaawila.
Waa islaama asxaabta qaaliga, meel kastoo dunida ka joogtiin. Waqti xaadirka waxaa jooga Udiza, tuulo waay soo ma tuulo lagu magacaabo Udiza oo Shiikh u dhow, oo Shiikh u dhow intaan la gelin Shiikh. Waana xilli labada habeennimo. Gaarigaa naga halaabay maalinaan soo baxnay, gaarigaa naga halaabay, wuu samaysmi waayey, waa iska soo bedelnay, gaari kale taa soo qaadanay. Labada habeennimaana soo baxnay. Haddaa dhow waddadii aa idiin sii duubaane, dee ma arkaysaan, sababtoo ah waa sidaan waddada jawigeeda. Anigana waxaa iftiinsanayaa waa gaariga nalkiisa. Anyway, waddada ma dhowo. Waxaa xilli Burco, magaalada Burco meeqa saacan ku aadana? Saddexda habeennimo meelahaas noo 9 saac habeennimo.
2 saacadood barcamo.
9 saac habeennimo ama saddexda sidaa u taqaanaan baa ku aadanahay. Dhammaan reer Burco aad idiin salaamaa. Waxaa waaye xilligaas waa wada jiiftaana umalaynaa kolley intiina badan. Anigana safaraan sii ahay. Insha Allah waxaan rajeynaa next time inaan caafimaad isku arki doono. Haddii aas aragnana intaas aragna waa alxamdulilah, intaas arki weynana dhibaato ma lahan. Aad baa idin salaamaa, qalbiga idinka jeclahay. Allah idin sharfo dhammaantiin. Safarka aad u dheeryahay, soo duceeya. Waxaan inoo ballanaa Ceerigaabo insha Allahu tacaala.
Nabadee macaane, necaw udgoone, nabadee.
Waayo salaam dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ka jirta. Hadda waxaan joognaa tuuladan waxaana lagu magacaabaa Ina Afmadow.
Afmadow. Ina Afmadow.
Baabuurta sidaana u marayaan, waa laga cabsanaa hadday kugu dhacaan, macsalaam waay. Meesha waxaa la yidhahdaa Ina Afmadow. Laamigan dheer aa ujeediin, laamigan dheer aa ujeediin, camera laamigaana ujeedaan halkaas ilaa iyo halkaas mara waa laamigii oo dhisay Siyaad Barre. Laamigan wuxuu ka imaadaa Boorame, Hargeysa soo maraa, Berbero soo maraa, Burco, ilaa iyo wuxuu sii aadayaa halkaa Sool oo ah Ceynaba, Laascaano soo Ilaa Garoowe sii aada.
Berbera. Burco hadda aan Sool. Caynaba, Laascaano. Ilaa Garoowe. Ha.
Intana wuu ka leexanayaa.
Laamiga dhinaca
Laamiga dhankaana wuxuu ka marayaa
Sanaag buu ka gelayaa.
Sanaag soo ma?
Waa laamigu Siilaanyo dhisay, madaxweynihii hore ee Somaliland.
Okay, so wuxuu galayaa Sanaag.
Sanaag buu gelayaa. Ceergaabo.
Ceergaabo, Buurta Daalo, Badhan, wixii dhan isku maraya.
Baran.
Marka insha Allah safarkeen weli wuu sii socdaa. Baabuurta halkan way iskaga nasanayaan, jawiga iskaga bedelanayaan. Annagana halkan waxaan rabnay inaan idin sharaxo. Kolley Laalansi wax badanoo halkan ka yaqaanaa, anigoo iga sii roon yahay, anna wax badan kama aqaanin.
Safarkeena magaca haddaan ku darsado, waxaan u bixinaynaa inaan dhul marin dhaayo male.
Ninaan dhul marin dhaaya male. Wax badan muuqaalkaana ka ogaa doontaan.
wax badan oo soo Faa'iido.
Walow aan jeclaa xalay inaan idin tuso buurta Sheekh, laakiin xilli habeenay ahayd. Ilaahay wuuna soo gudbiyey, nabadna waa ku imaana halkan. Waxaa inoo haray waa wax yar, Ceerigaabo insha Allah waa tegi doonaa. Muuqaalkanana meeshaasoo kasii socon doonaa, aan isla soconna insha Allah.
Nabadee macaane, necaw udgoone, nabadee macaane, necaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco Qabooba ibtanaasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Waa ware waxaan oo lax tiim laxyaal ya salaam والله kuwana. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu dambeyn waxaa imaanay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo aad u weyn, haddana taariikh badan xambaarsan. Si kastay ahaataba, waa daalanahay, safar dheeraa soo galnay, gaariga wuu naga hadlaabay, saacado badana Berbera joognay, saacado badanna waa soo soconay, waqtiga aad uu noogu adkaay, daal badanna wuu naga muuqda sidaa ujeedin. Halkan waa hotel hadda degannahay. Insha Allah berito muuqaalka xiga waxa uu noqon doonaa magaalada Ceerigaabo iyo waxyaabaha aan idinkaga soo duubi doono. Waxyaabo badan oo ammaan ku haysiina comment waa igula wadaagi kartaan si aan idinkula qayb qaato ama aan idinkugu soo fududeeyo si aad u daawataan. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin. Soomaalida hore waxay u tiri, "Nimaan dhul marin dhaaya ma lahan." Asalaamu calaykum.